Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay hub qarsoodi ah ay heleen Al-Shabaab, taas oo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay kusoo rogtay Soomaaliya. Golaha Ammaanka waxa uu codeeyay in muddo sanad ah lagu kordhiyo muddada xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya, iyagoo sheegay inay dhaqdhaqaaqyada xiriirka la leh Al-Qaacida ay sii wadaan inay carqaladeeyaan xasiloonida Soomaaliya. Waxay ku booriyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay sii wado la shaqeynta beesha caalamka si looga hortago awoodda Al-Shabaab inay abuurto dakhli loo isticmaalo ficilada argagixisnimada. Qaraarka golaha waxaa sidoo kale walaac loogu muujiyey wararka isdaba joogga ah ee ku saabsan musuqmaasuq iyo leexsashada hantida guud ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka wuxuu sidoo kale mamnuucay ka iibinta ama u daabulidda Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha. Bishii Janaayo 1992-dii, qaraarkii Golaha Ammaanka ayaa cunaqabateyn hub kusoo rogay Soomaaliya, taasoo ka falcelisay dagaaladii sokeeye ee dalka ka socday iyo xaaladii bini'aadanimo ee sii xumaanaysa. Bishii Juun 2001-dii, qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa 1356 ayaa oggolaaday in Soomaaliya laga dhaafo cunaqabateynta sahayda qalabka milatariga ee aan wax dilin si loo isticmaalo howlaha bini'aadanimo.